إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، إن نعم الله على عباده كثيرة لا تعد ولا تحصى، فيجب على المؤمنين أن يشكروا الله على نعمه وآلائه ليزدادوا بذلك نعمة على نعمة، ولتثبت لهم النعم ولا تزول عنهم. عباد الله، يقول الله جل وعلا في محكم تنزيله: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ويقول سبحانه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa nicamka uu korkeenna ku galladaystay way fara badan yihiin oo kuwo la soo koobi karo waa ka ballaadhan yihiin. Weliba gaar ahaan dadka Ilaahay dalkan iyo deegaankan ku dhaqay waxay haystaan wax badan oon ummaddu la qabin. Nicamkaas faraha badan een la koobi karayn ee diinta iyo duunyadaba leh waxay u baahan tahay in la garto oo laga garaabo oo aan laga gaaloobin. Waxay u baahan tahay Ilaahay daacadiisa in lagu daryeelo oon lagu dembaabin si aanay u dumin. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Allah waxau idin siiyey subxaanah wax alla waxaa weydiisateen, Ilaahay waa idin siiyo, waa idinku nicmeeyey. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad doontaan inaad tiro koobtaan ma koobi karaysaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar.
Insaankuse waa dulmi badane, diidis badan oo gaalnimo badan. Cibaad Allah, Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamay nicamkiisa faraha badan inaynaan marnaba koobi karay. Nicmat Allah waa mufradun mudaafun limacrifa, fayacumu jamiica annicami addiiniyati waddunyawiya. Waa mufrad macrifa loo idaafeeyo oo koob yeelayo oo caam yeelayo oo ku wada dhacayso wax alla wuxuu nicmo allayna siiyey, hadday diintahay iyo hadday duunyo tahayba. Ilaahay waxau idhi: nicamkaas faraha badan ee aan idin siiyey ma tira koobi karaysaanoo waa ka ballaadhan yihiin. Ilaahay markuu tilmaamay nicamka faraha badan een la koobi karayn, wuxuu tilmaamay insaanku nicmadaa wuxuu ku qaabile uu kala hortegay oo dulmi iyo gaalnimo ah. Ilaahay waxau idhi: ina alinsaana la daluumun kafaar. Ha yeeshee ninka insaan la yidhi iyo aadamigu ama bani aadamkii waxay u bateen inay noqdaan gaalnimo badane, dulmi iyo dafiraad badan. Haddii insaanku sidaa u dulmi iyo gaalnimo badan yahay, nicamta Rabbina sidaa u fara badan tahay oon la soo koobi karayn, haddana inta aynu ku socsoconnaa waa ina Allaha lagafuurun raxiim. Waayo aayadda kale alla waxau idhi subxaanah: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Nicmooyinka Ilaahay marnaba ma koobi karaysaan, mahadnaqeed iyo shukrigeedana kama gungaadhi kartaan oo si dhaba uma gudan kartaan, oo mar walba waad gaboodfalaysaan oo gaabin waad gelaysaan. Waxaase idinkabaya oo aad ku socsocotaan waa dulqaadka iyo deeqda iyo dembi dhaafka Rabbi. Wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay waa mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariis badan, oo insaanku shukrigii laga rabay marka uu gudan waayo, halkii la rabay uu gaadhsiin waayo, waxa kabaya istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahayna uu ugu dembi dhaafayo. Cibaad Allah, nicamullaahi calayna kasiira, laakiin ma dareensannahay mise warba uma hayno? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa nicmo idinku sugan, diinan kaanat aw dunyawiya, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay waxdah, maaha xooggeenna iyo xeeladdeenna midaynu ku keennay. Allaah baa inoogu nicmeeyey oo inagu galladaystay bifadlihi wa manihi wa karamih. Waxau rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, kama fi sunan wa fi saxiixi aljaamici min xadiidi Cabdillaahi bni Mixsan Alkhatmi Alansaari, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha. Waxa uu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, ruuxa idinka idinka mid ah ee waa bariista isagoo naftiisii u nabadgalay oo aamin ammaan ku soo toosay, jidhkiisa u caafimaad qaba oo caafimaadkaa ku cibaadaysanaya, maalintaa wuxuu afka geliyana gacantiisa ay ku jirto, maalintaa wuxuu quutu ku noolaadana haysta, berri lama odhan, waa maalintaa uu taagan yahay. Waxa uu ka dhigan yahay adduunyo oo dhan nin loo soo koobo, adduunyaba aanay waxba ka dhinna inay u dhammaystiran tahay. Cibaad Allah, ammaan baynu ku soo toosnoo ku kulannay, caafimaad baynu isku hor fadhinaa oo ku cibaadaysanaynaa. Nin walbana waxaa laga yaabaa inuu soona qureecday, qadadiina meel u taalla inta badan. Waxa taasi ay tilmaamaysaa nicamkaynu haysannaa waa fara badan yihiin, wax badan baa Allayna siiyey subxaanah.
Laakiin nicmadaasi waxay u baahan tahay in la dareemo oo la daryeeloon la dayicin. Cibaad Allah, haddii Ilaahay laga cadhaysiiyo oo Ilaahay lagu caabudi waayo wuxuu ina siiyo lagu caasiyo, haddii Alla inoo cadhoodo waxaynu halis ugu jiraa halaag, waxaynu halis ugu jiraa dhibaatooyin fara badan oo inaan maanta ka fakarayni inay nagu dhacaan ayaynu halis ugu jiraa. Waayo umamkii hore Ilaahay markuu inooga warramay kuwii ka cadhaysiiyey iyo halkuu mariyey, waxaa Qur'aanku inooga qisoonayaa si aynu ugu waantowno oynu wax ugu qaadanno. Ma aha un sheeko la dul marayo oo la dhaafayo. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Allah waxau idhi subxaanah, markay naga cadhaysiiyeenee na cadhogeliyeen waa ka aargoosannay, markaasaannu kulligood qarqinnay oo duufaan iyo biyo ku halaagno ku baabi'innay. Fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin, waxaanu ka yeelnay kuwo hormaray oo tegay oo halaagga u hormaray. Waxaanu tusaale iyo mathal uga yeelnay kuwii iyaga ka dambeeyey si ay ugu cibro qaataan. Maanta innaku haddaynu kuwaa hore ku cibro qaadan weyno, kama wanaagsanin, ammaan iyo damaanadna kama haysanno inaynu ka badbaadanno kuwaa wixii lagu baabi'iyey. Ilaahay mar kale waxau idhi subxaanah, fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu asayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqnaa wma kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, fakullan akhadnaa bidanbih, mid wal oo umamkaa la soo sheegay ka mid ah waxaanu ku qabannay dembigii, yacni waxaanu ku qabannay cuquubadii ku habboonay dembiga uu galay. Yacnii qolo wal oo dembaabtay oo hore u soo caasiday Rabbi, dembigay galeen cuquubadii ku habboonayd baanu ku halaagnay baa Alla u yidhi. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waxaa ka mida kuwaa hore kuwa aanu dabaylo dhagaxaan wata ku sallidnay sidii reecaad. Wa minhum man akhadathu sayxa, waxaa ka mida kuwa qaylo lagu qabtay sida reer Thamuud. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, waxaa ka mida kuwa aanu dhulka hoos ula jarray sidii Qaaruun. Wa minhum man agraqnaa, waxaa ka mid ah kuwa aanu biyo iyo duufaanno ku qarqinoo ku halaagnay sida qowmu Nuux iyo reer Fircawn. Alle waxa uu yidhi wamaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma ahaanin kuwaa mid dulmiyaya oo ka gardaran oo waxaanay galabsan ka goynaya, Rabbi ma aha, xaashaa wakalla. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ha yeeshee iyaga ayaa nafahooda dulmiyey oo galabsaday wixii laga gooyee ku dhacay. Cibaad Allah, maanta xaalkeennu ma qurux badna oo macaasida bulshada ku faafaysaa way fara badatay. Laba isbarbar socon kara oo laysla garab dhiga ma aha sida Ilaahay inoo galee inoogu samafalay iyo waxaynu ugu jawaabayno. Maanta macaasidu dabarkay goosatay oo oodda ay meel walba way inooga soo gashay. Waajibkuna waxa uu yahay bulshada waxgaradkeeda iyo culimadeeda iyo cuqaasheeda iyo madaxdeeda iyo mijaheeduba bal maanta waxa bulshadeenna iyo hudheelladeenna ka socda in hoos loo eego oo ilfayow oo caafimaad qabta lagu eego.
Lagu miisaamo shariicada islaamka ma waafaqsan tahay mise way khilaafsan tahay? Waayo kulligeen addoommo allaynu nahay oo waxay naga sarreeya sharciga Rabbi, taasaanaynu ku khasbannahay inaynu u hoggaansanno inaan ka hor iman. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay dhaqanka gaalo lagu yaqaano inay tahay alkufru binnicam, inay nicamka ka gaaloobaan oonay marnaba ka garaabin. Dhaqankaasi waa dhaqan gaal ee dhaqan islaam ma aha. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Ilaahay waxaa u ihi subxaanah, miyaanad ogay Nebi Maxamedow ama se aanad arag oon warkoodu ku soo gaadhin kuwa nicmaduu Ilaahay u galay gaalnimo ku doorsada iyo kufri iyo dafiraad iyo diidmo, dadkoodiina dejiye naarta jahannamo dhexdeeda, halkaa dhex furay oo dejiyey, meel lagu sugnaadana iyadaa ugu xun jahannamo, ciyaadan billaah. Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Kuwa gaalada ee nicmada Alle ka gaaloobaya garasho la'aani ma hayso, way garanayaan wuxuu Ilaahay u galay, haddana ogaan bay u diidayaan oo u dafirayaan. Agharkooduna waa kaafiruun gaalo ah. Qofka muslimka ah waajibka saarani waxa weeyi in sifada gaalka uu iska ilaaliyo uuna ku sifoobin. Gaalku nicmada Ilaahay ma yacni kama garaabo oo ma garto oo kuma caabudo ee waa ku caasiyayaa. Sidaa inuu noqdo mu'minku lama rabo. Ruuxa muuminka ah ee diinta iyo damiir, yacni diinta iyo damqashada iyo damiirka fiican ee fayow leh, waa inuu iska ilaaliyo nicamtu inay u sababto inuu ku qooquu ku kibro oo uu diinta ku xadgudbo ku dhaafo. Cibaad Allah, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax alla waxa dhib adduunka ka dhacaya, hadday cabsi tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday sicir barar tahay, hadday tahay colaado iyo dagaallo iyo ammaan darro iyo cudurro iyo dhibaatooyin badanoo maanta dhacaya, asal iyo asaas waxa u ah dembiga iyo macaasida Ilaahay laga gelayo. Waxa keliya oo dawo u noqon karta towba iyo Ilaahay in loo noqdo. Wax kaloo lagu dabiibi karo dawo u noqon karaa ma jiro. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno oo aynu dib isugu noqonno, oo wax fara badan oo maanta socda bal aynu u foojignaano, fiiro dheeraada aynu u yeelanno. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, Allah waxau uhi subxaanah: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي waxau uhi subxaanah: وضرب الله مثلا قرية. Ilaahay waxa uu tusaale ka yeelay lagu cibro qaato, lagu waantoobo, wax lagu qaato. Magaalo ayaa Ilaahay tusaale u soo qaato oo tusaale ka dhigay. Magaaladaasoo kaanat aaminatan mutma'inna, ahayd mid nabadgelyo ah oo xasiloon oo deggan, ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, oo arsaaqadda iyo quudkuna uu uga imanayo meel walba iyo jiho walba looga keeno arsaaqadeedii oo waasaca, oo labadaa heshay nolol wanaag iyo ammaan iyo nabadgelyo. Dabeed maxaa dhacay? Iyadoo ammaankaa ku jirta oo nabadgelyo oo xasiloon, iyadoo nolol wanaag ku jirta oon maciishad iyo nolol ka warwarayn, maxaa dhacay? Fa kafarat biancumi illaah. Markaas Ayaa degaankaa iyo qaryadaasi ay ka gaalowday nicmooyinkuu Ilaahay u galee uu ku galladaystay. Way dafirtoo waa diiday. Maxay jawaabtii Rabbi noqotay iyo abaalkoodii? Fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Markaasaa Allaah waxa uu dhadhan siiyey hugii gaajada iyo cabsida, bimaa kaanuu yasnacuun, xumaantay samaynayeen sababteeda ayaa loo dhadhan siiyey hugii iyo dharkii gaajada iyo cabsida. Waxaa laga cabbiray ka'annamaa sida dharka loo xidhay loo huwado inay gaajo iyo cabsi u xidhoon oo u huwadeen. Sababtuna waxa weeyi sida dharku oogadaadaa sare uu u qarinayo ee jidhkaagoo dhan uu caam yeelayo ayaa cabsida iyo gaajadu korkooda ay ka soo ifbaxday una caam yeesho aanay waxba uga tegin. Oo ruuxa duruufta iyo gaajada iyo cabsidu markay ku kulanto korkiisa iyo oogadiisa sare ayay uga soo ifbaxaysaa oo halkaasaad ka dheehanaysaa ood ka arkaysaa korkiisa iyo wejigiisa duruufta haysa. Markaa waxaa lagu caam yeelay gaajo iyo cabsi ayaa loo geliyey halkii ammaanka iyo nolol wanaagga. Mufasiriintu waxay ku fasireen magaalada cibradaas iyo tusaalaha laynooga dhigay inay tahay Maka, oo Makata almukarama iyadoo ehelkeeda Ilaahay u nicmeeyey, iyagoo ammaan haysto oo dad iyo duunyatoona cidi aanay u soo dhowaan oo xaramka lagaga haybadaysto, iyagoo nolol wanaag haysto oo wax alla waxay u baahdaan qaaradaha adduunka iyo dacalladiisa looga keeno oo wax ka maqani aanu jirin. Wanaaggaa iyagoo ku sugan ree Maka ayaa Nebi Moxamed dhexdooda laga soo saaray. Markaasay ka gaaloobeen oo nicmadii diinta iyo nebinimada ay diideen oo ay dafireen. Markaas ayaa ammaankii cabsi loogu beddelay, nolol wanaaggiina gaajo iyo rafaad loogu beddelay ilaa geedaha iyo dhirta ay cuneen. Cibaad Allah, qaryada Maka waxay tusaale soo jireen oo rasmiya u tahay cid waloo Ilaahay u nicmeeyo oo haddana nicmadii Alla u galay ka gaalowda oo garan weyda, oo halkay taaco iyo cibaado ugu abaalgudi lahayd dembi iyo macsiyo ku beddesha, cid wal oo dariiqaa marta inay halis u yihiin ree Maka wixii helay ayay aayaddaasi tusaale iyo daliil u tahay. Cibaad Allah, maanta degaankaa Ilaahay nagu beeree Somaliland, gaar ahaan caasimaddiisa Hargeysa aynu wada joogno, nicmo weyn baa Rabbi inoo galay. Halkaan ka khudbadaynaya Masjidu Rashiid, darafyada iyo dacallada dabaqyada iyo daaraha iga xiga waa arkaysaan oo waad u jeeddaan. Shalay siday ahaydna waa ogtihiin, maantana dhinacaad eegtaba dee dabaqyadaa dhaadheer ee naatixaatu saxaab ayaa ka taagan. Maanta dalkan iyo degaankan diin iyo duunyaba Ilaahay waa u nicmeeyey, laakiin waxa ayaan darro ah dadka Ilaahay waxaa siiyey ee haysta ammaanka aan qayrkood haysan, ee haysta xoolaha qayrkood aan u haysan, ee halkaasaynu garanayno siday ahayd maantana siday taa aynu arkayno, dadka waxaasoo dhan Alla u galay nicmadaa inay dafiraan oy diidaan oy dembi ugu beddelaan Ilaahay waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Maanta macaasidii way fara badatay. Waxaa lagu magacaabo bandhig faneedyada hudheelladu ay dhigaan farahay ka baxeen. Oo bandhig faneedow maxaa tahay? Waa da'yarta iyo hablaheenna iyo inamadeenna inta meel la ysugu keeno kuwa quruxdoodii soo muujiyo bannaanka ula soo baxay inay u jaasaan oo hortooda ay waxa weeyaan jaas iyo heese iyo kamanno loogu tumo. Oo inanka yar ee dhallinyarta ah ee 20 jirka iyo 30 jirka iyo da'daa maraya waa da'duu qofku ugu daraa ee shahwadiisa iyo naftiisa inuu xakameeyo uu la jihaado ay waajib ku ahayd. Inanka iyo inata da'daa maraysa Ee hablaha iyo ragga quruxdoodii bannaanka soo dhiga ay u jaasayaan, ee hadday doonaan dhexdiiyo gacmaha ay isqabsanayaan ee dheeg iyo dhinacyada laysku hayo, maxaad ka filanaysaan? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa halkaa ka soo bixi kara? Hoteelka Royal Palace oo xalay bandhig aad u fool xun oo cadho alla ay ka dhalanaysaa uu ka dhacay. Waxay ii sheegeen culimo dacwad ugu baxay galbeedka oo soo hormaray 12kii habeennimo, waa saqdii dhexe, waa wakhtiga dadka miyirka qaba ay jiifaan si ay dee salaatuleylka ugu soo kacaan hadhow. 12kii habeennimo ayaa culimmadaasi hudheelka waddadii hormaraysay way hormari kari waayeen. Gawaadhida bannaanka iyo gudahaba buuxisay. Da'yartii Hargeysa halkaasay u dareereen oo bannaankaasay u baxeen ilaa ay laamidii uga dhaadhaceen oo ay ka baydheen. Dadka halkaa la isugu geeyee da'yarta ah ee jaaska iyo kamanka loo tumayo ee dumarka qaaqaawan ee quruxdooda bannaanka ula soo badheedhay loo bandhigayo, maxaa ka dhalan kara? Sow looma badheedhin cadho Ilaahay iyo macsiyo? Sow looma badheedhin wax kastoo ka dhasha? Wasiirka diinta iyo awqaafta khayr Allaha siiyey intii kaga beegnayd waa gutay. Warqad buu qoray uu ku joojinayo, waase laga daba rarayoo warqad kalaa laga soo daba saaroo lagu fasaxayo. Waxaan leeyahay wasiirku dee isagu intii ku beegnayd waa gutay. Ilaahay hortiisa se su'aali waxay u taallaa ninka liisanka iyo fasaxa iyo ruqsadda u siiyey jaaska iyo heesta iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo da'yarta bannaanka u baxday, qofka xaaraantii fasaxa u siiyey, Alla Ilaahay kaasay su'aali u taallaa. Alla Ilaahay kaasay arrinkiisu culus yahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah maanta da'yarta sagaashanadii wixii ka dambeeyey dhashay, waddankani waayihii uu soo maray war uma hayaan. Hadhcad markii 88kii Hargeysa bannaanka looga baxay carruurta ilkaha lagu qaatay, dee iyagu mabay jirinba. Waxaabay u haystaan uun quruxda iyo nicmada maanta lagu naaloonayo weligeedba inay sidaa ahayd. Ma oga wixii la soo maray. Arrinse wuxuu u yaallaa waalidka ogaa 88kii halkaa waxa ka dhacay, ee haddana waxaa daawanaya. Madaxda ogeyd halkaa wixii ka dhacay, ee haddana waxaa daawanaya. Ganacsatada ogeyd wixii halkaa ka dhacay, ee haddana waxaa daawanaya. Waayo nin walba halkiisaa daadku ugu soo gelayaa haddii xumaha dhinac looga soo wada jeedsan waayo. Ka ganacsatada ah ee dabaqyada iyo daaraha dhaadheer dhistay, dee daaraha dembigaa dumiya haddii dembiga la joojin waayo. Ka madaxda ah ee kursiga ku fadhiya, dee mulkiga iyo madaxtinimada dembiga ayaa zuuliya oo baabi'iya oo ku fadhiyi maayo. Waxaa xaqiiqo ah waddanka dadka waxgaradkii Ilaahay ku beeree ku nool, hadday ganacsato yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday shicibka kale yihiin iyo hadday culimo iyo cuqaal yihiinba, halkaa waxaa xalay ka dhacay iyo waxa la midka ee dhacee soo noqnoqda, taasoo keliya ma aha. Wax alla waxa macaasi waddanka ka dhaca, dhibaatada ka dhalataa way ina wada dambarsanaysaa oo nina ka nabadgeli maayo. Waxaa shakila'aana dembiga laynoo soo dhoofinayo ee fiisooyinka iyo tigidhada loo soo goosanayo, waxaa barbar socda ka gudaha ka socda. Maaha kaasoo keliya, kuwa waddamada gaalada inooga imanaya ee dembiga soo dhoofinaya, dee waa gardarro garabog oo halkanaabay ka socotaa, oo hudheeladeeda qaar ka mid ah iyadoon cidiba dibadda uga iman ayaa laga tumaa oo laga jaasaa oo hablaha iyo inamadu ay isdhex galaan oo waxa weeyaan habeenkii lagu caweeyaa macsiyada iyo dembiga. Mar baaba la soo saaray 11ka wixii ka dambeeya in hudheelada la xidhoon xafladaha lagu qaban. Maantase 12kii habeennimo ayaa waddadaa culimmadu soo hormari kari waayeen hudheelka xumaantaasi ka socotay. Waxaa laga yaabaa berri toolana in la yidhaahdo koroonihii baa fidaya, cabsi baa laga qabaa cudurradii, masaajidada ha la kala durko, madaarista iyo iskuullada ha la fasaxo. Anuu garan maayo karoonaha bandhig faneedka Ilaahay lagaga cadhaysiinayo laga qaadi waayey Ee masaajidada iyo iskuullada laga qaadayo. Waayo waynu garanaynaa mar kastoo wax la yaro dareemo, waxaa laga yaabaa markaaba inay soo baxdo goobihii cibaadada iyo cilmiga iyo waxbarashada in lasoo hadal qaado. Adeer, halkaa waa lagaga badbaadaa oo cudurkaad sheegayso caafimaadkiisu halkan u yaallaa, laakiin cudurku wuxuu yaallaa goobaha macsiyada iyo dembiga, halkaasaa laga qaadayaa. Ma diidanin in wixii foojignaana iyo taxadara iyo asbaab dadku ay ku badbaadayaan meel walba in lagu socdo oo la dabaqo oo loo hoggaansamo, waanu ogol laho, waa sax. Laakiin dee waxa ayaan darro ah oo damiirkaaga iyo naftaadu ay ka damqanaysaa in xumaha la fasaxo oo dabarka u goosto. Xumaha haddaad fasaxday, meel kalena maxaad odhani? Maanta waxa laga cabsi qaba ee la sheegsheegaya cudurrada waxa ugu weynay ka dhalanayaan waa cadhada iyo cisyaanka Ilaahay loola badrheedhayo ee loola banbaxay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka talada inoo haya ee madaxda ah, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Kursigu joogta ma aha, laakiin rasmigu waa diinta iyo dadnimada. Waxa ku hadhaya, waxa joogtada ah ee raasamaalka ah ee baaqi noqonaya waa diintaada iyo dadnimadaadu hadba halka ay taagan tahay. Waxaan leeyahay, war waddankan Ilaahay waa u nicmeeyey, barkhadi waa ku dhan tahay, balaayuunbaa ka maqane, barkhadi way ku dhan tahay iyo wanaag iyo barako. War wanaagga ayaynaan iska daadinin. Xoog laguma ilaaliyo ammaanka iyo nolol wanaagga, oo kuwaynaga xoog waaweyn baan haysan oo ka qatan, laakiin waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu daryeelaa Ilaahay taacadiisa iyo hoggaansanka iyo cibaadada. Idaa kunta fii nicmatin farcahaa, fa ina almacaasi tuziilu nnicam, waxuthaa biaacati rabbi alcibaad, fa ina alilaaha sariicu nniqam. War hooy, haddaad nicmo haysato, war nicmadaada daryeeloo ha iska dayicin, waayo macaasida iyo dunuubtu nicmada way zuulisaa, way baabi'isaa. Sida aboorku wax u cuno ayaa dembigu u cunaa nicmadoo u baabi'iya, meesha uga saaraa. Waxaad ku daryeeshaa ood ku dadaashaa taacada Rabbi, waayo Ilaahay cuquubadiisu waa mid dhaqso badan oo hadday kugu soo degto awood iyo itaal aanad u lahayn. Cibaad Allah, wixii ina soo maray ilowshaheennu deg deg badan ama umul baynu nahay. Umushaa la yidhaha way ilowsho badan tahay. Shalay bay dee 88-kii, 88-kii, dhowr iyo 30 sano ayaa laga joogaa. Maantana halkaynu marayne Allayna gaadhsiiye waad u jeedaanoo waa arkaysaan dhismaha iyo diin iyo dunyaba sida dadkan Ilaahay u koriye, u kobciye, kor ugu qaaday. Ilaahay ha caasiina, ha ka hor imanina Ilaaha sidaa idiin galay, ha ugu abaalgudina inaad caasidaani, caabuda. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. U samafal Alleh siduu Ilaahay kuugu samafalay, siduu kuu wanaajiye u wanaaji, oo cibaadadiisa wanaaji, oo dembiga iyo macsiyada ka fogow. Dhallinyarta iyo da'yarta, kuwa xilka haya iyo kuwaan xilka haynba, war hooya, war maanta waa adduunyo, berrina waa aakhire, Ilaahay ka baqa. Bulshadiinna u tudha, dalkiinna u tudha, wixii waxyeelaya ee diinta liddi ku ah war ka daaya, saasaa idin khayr badan. Maanta qof waloo caqlilii waa garanayaa, cilmiba yuu lahaane, gabadha madax iyo mijaysa soo qaawisay halkaa ragga hortooda ku jaasasee waxay doonta ku hadlaysa inay diin darro iyo dhaqan xumo iyo dembi ay tahay qof walba wuu garanayaa. Qofka maanta la weydiiyo, war waxaa Ilaahay raalli ma ka yahay mise wuu u cadhoonayaa? Haddaanu waalaynuu miyir qabo, Alla ilahe dadkaa isqaawinaya ee wada jaasaya ee isdhexgelaya ee xumaanta iyo dembiga dadka u horseedaya, Alla ilahe waa wixii Ilaahay ugu cadhoonayay ayuu ku jawaabayaa qofka soo fayowey. Haddaba haddii cadho Ilaahay ka dhalanayso, war ma u badrheedhi karaa oo ma u birdhigan karaa? Dagaal Ilaahay nagaga yimaada awood iyo itaal ma u haynaa? War dalkan yaan la duminin. Dembigu wuu dumiyaa dalka. Waxa ugu weynee dal dumiyaa waa dembi iyo dulmi. Labada maanta inagu socda een inooga baqa qabaa waa dulmi iyo dembi. War dalkeenna yaynaan dulmi iyo dembi ku dumin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno, waxgaradka iyo culimmadu waxay ku baaqaysa aynu qaadanno. Lexejeclo ayaa naga hadlinaysa iyo waddankaas oo wixiisa wanaaggiisana aanu jecellahay, xumihiisuna uuna dhibayo. Culimmada waxa ka hadlinaya waa taa. Ilaahay ha laga baqo. Dadka hoggaanka hayaana iyagaa fulintii ah, iyagaa awooddu gacanta ugu jirtaa, iyagaa Ilaahay berri u weydiinayaa maanta halkaa waxa ka dhaca. War waxaan leeyahay, waxaad wax ku qiimaysaan oo ku miisaantaan maxaa diinta iyo dadka u dana, maxaa Ilaahay raalli ka yahay, maxaa cadho Ilaahay ka dhalanaysaa. Maanta gaalnimadii iyo dembigii iyo macsiyadii xataa inuu reero noqdaan ka baqanaya oo la yidhahda annakoo ree hebelaa naloo jeedaa. Waayo beri dhoweydoo qolo murtadiina oo waxa weeyaan diinta ka baxoo gaaloobay la qabtay ayaa nin ka mida waxaa layga sheegay inuu yidhi horena gaal ree hebelaa u jiray, ku kaloo ree hebelina halkaasuu joogay, anna gaal ree hebelaan ahay, ma gaalba gaal ka wanaagsan, maxaa iga daba socotaan? Macnaha wuxuu ka wadaa horeba dee gaalo reeraha way igu jirtay, anna waan ku soo biiray uun. Maanta tii oo kale dembigii meel ka dhacaba waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo maxaa annaka taayada idinku diray, kuwiina kaleba soo kuwa socda. Waxaanu leenahay dembi kasta iyo gaalnimo kastaa cidday doontaa ka dhacdee reer ma leh, cid gaara ma leh. Dembigu waa dembi, gaalnimaduna waa gaalnimo. Ta Hargeyso hore uga sii dhici jirtayna waa dembi oo lama ogoloo la dugsan maayo. Ta maanta dhoofka ku timid ee dibadda laynooga soo waaridaya xumaanta ah ee macaasida ah ee dibadaha ka imanaysaana waa dembi. Labaduba waa dembi ee lama kala saarayo. Taa dibadda laga soo waaridayo iyo ta hore halkan usii joogtayba labaduba waa dembi. Oo meel kastaoo lagu tunto oo miisi iyo hees iyo isdhexgal rag iyo dumar iyo macaasi lagu sameeyaa waa dembi oo cid gaara ma leh. Indhaha fayow waa in lagu eegaa, waayo indhihii qabiilka maanta wax walba lagu eegayaa. Gaalnimadii baaba dee laga yaabaa in la kala sokaysto iyo dembiyada iyo macaasida. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik ilkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak watabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan, faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin. Allahuma ahdi shabaab almuslimiin. Allahuma ahdi nisaء almuslimiin. Allahuma ahdi xukaama almuslimiin. Allahuma ahdina wahdi bina wajcalna sababa liman ihtadaa biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.